Wakhtigoo kooban awgeed waxaan leenahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, adiga iyo wafdigaagaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta Camaaro kugu soo dhoweyno. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ku dabaaldegayno Camaaro oo xor ah, oo khawaarijta xor ka ah, oo cabsideeda ka madax bannaan, oo dhallinyaradeedii iyo waayeelkeedii iyo daddexaadkeediiba ay halkaa isugu soo baxeen, oo kaamerooyinka aysan ka dhuumanayn, ee qof walba uu dawladnimada iyo in khawaarijtii la iska xoreeyey uu ku faraxsan yahay.
Marka waxaan leenahay, si markii loo fiiriyana waa degmo camiran oo marmar waxaa kugu soo dhacaysa Maxamarweynaa joogtaa mise waxaa joogtaa gobolka Mudug meel ka mid ah, intaba way leedahay. Waxaan leeyahay degmada Camaara ku soo dhowow, mudane madaxweyne, degmada Camaara. Waxaan kaloo dhihi lahaa ciidamada qalabka sidana iska fasaxa, Shabaabna waa iskaga filan tihiin markii la fiiriyo qaymaha aad leedihiin.
Mudane madaxweyne, kalsoonida dadka ka muuqataa waa kalsooni ay ku qabaan ciidamadooda difaaca ay ku jiraan, inaysan wax shakiga ka qabin amni darro iyo in ciidamadooda loo soo dhaafo. Wax shakigo dadkaana ka qabaan ma jirto. Magaaladan si nabadgelyaa lagu seexdaa, waa u jeeddaa shacabka ku nool. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow iyo adigii wafdigaaguba.
Waxaan leenahay, waxaad tihiin dad reer Galmudug iyo Soomaaliba qaali ku ah. Haddaad tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka hawlgalay halkan ama deegaannada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray iyo shacabkii taageeray intii hubka qaadatay ee mujaahidiinta ahayd. Runtii waxaan idiin sheegaynaa inaad Soomaali oo dhan maantay u tihiin tusaale, inaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftooda u huray xoraynta dalka adinkoon kala harsanayn. Waxaan rabaa halkaan inaan marka labaad idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulaha aad gaarteen, khawaarijta sidaa u wajahdeen, meelay Soomaali joogtaba madaxdeeda iyo Soomaali weynba waa idiin hambalyaynaysaa, waana idin bogaadinaysaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwanaa, ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, shacabkii hubka qaatay mujaahidiinta ahaa, dhiiggiinnaad gobonnimo ku waraabiseen, dalkana ku xorayseen, inta dhimanna waa ku xoraynaysiin. Mar kale waxaan leenahay intii ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, meel wanaagsan bay ku baxeen, cidna ma noolaateen. Inta noolna waxaan laga rabaa inaan xaqiijinno jidkii ay ku baxeen oo aan guusha xaqiijinno oo khawaarijta dhibkooda iyo fidnadooda iyo dhibaatadooda aan iska dulqaadno. Intaas kadib, walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen, iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka hawlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay, khawaarijey, Wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgaray karin baa ku jirteen. Dagaalkiinnuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waana laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhedhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaalida joogtaba yaan la diriraynaa? Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalkii khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo isteed gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno. Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan, xataa in yaroo ka mid ah namana gaarsiin doonaane. Aan hal maalin ama hal waqti ama hal ku talagal aan samayno, u wada diyaargarowno, aanan iska dulqaadno khawaarijta habowsan. Intaasna waxaan rabaa inaan Soomaali baaq u diro. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ciidamada qalabka sida labada qaybooda kala duwan, labada heer dowladeed, iyo shacabkii hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, dhammaantiin walaalayaal hambalyaan idin leennahay. Dadkeenna mujaahidiintannadu waxay waxa weeye waa looma horaan u sheegay dadka deegaanadan deggan kii ka shahiidana waa ku kalsoon yihiin, kan dambena waa gaarayaan guusha. Marka ayaga looma baroortee waa loo aaraa, looma ooyo.